Ogaal la-aanaad Shabaab ugu shaqeeyo haysaa. Ogaa walaalkeego, walaasheego.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka dhanka Al-Shabaab, kadibna u dhoofay Jabuuti. Dowladda Jaad ayaa xidhay in ka badan 200 oo mudaharaadayaal ah. Maraykanka ayaa si qarsoodiya wax uga bedelay ridada gantaala uu siiyey dalka Ukraine. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo baryihii u dambeeyey halkaasi ka socday, kadibna waxa uu dhoofay dalka Jabuuti, sida uu ku waramayo Muuse Xanakil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo ku wajahan dalka Jabuuti, halkaas uu kaga qayb gelayo munaasabadda xiritaanka shirka Heritage. Madaxweynaha dalka ayaa ka hor intuusan ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu hadal u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, isaga oona ka waramay halkay marayaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale.
Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato, inay diinteeda xafidato iyo caqiidadeeda suuban ay ilaashato ayay u istaagtay. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooda ay bixiyaan, maadaama dhiiggu iyo noloshu wax qiimo badan ay yihiin. Shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujiyaan, ay dadka boqol boqol u dilaan, abriya aan waxba galabsanin, suuqa jooga, xamaalanaya, safraya, jidka maraya, waayo waxa ay dilayaan. Dhiiranaan kuma dhamma inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee degaanada degan ee kacay. Inta soo daba maryeeyaan ayay jidka miino geli, masaakiin safraysa baabuurkooda ha ku qarxo, raashinka dadka loo wada xagga ku gub, maxaan ku raha ceelasha, maxaan ku rahda dumi oo siib. Meel kasta oo laga eriyey ceelka biyaha ku yiilay ayay bambada kasii siibteen. Saakay ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen. Dadkiina inta afduubteenay kaxeeyeen, yareen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqey karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceeloo ku tiilay bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu Jabuuti uga sii gudbo dalka Maraykanka oo uu ka dhacayo shirka Afrika iyo Maraykanka ee looga hadlayo arrimaha ganacsiga. Muuse Canagel, Shakaal TV, Muqdisho.
Doorashada ku-celiska ah ee bartamaha Gaarisa ayaa bilaabatay. Ololaha doorashada ayaa halkaasi laga dareemayaa. Musharaxiinta ayaa isku dayaya inay kala xodxotaan cod bixiyayaasha. Maxamed Mooge ayaa halkaasi inooga soo diray.
Iyadoo doorashada ku-celiska ah ee Garissa Township ay ka dhiman tahay in ka yar 30 beri, ayaa waxaa usbuucan la guddoonsiinayaa musharaxiinta kala duwan shahaadooyinkii ay ku tartami lahaayeen. Mudane Cabdikariin Cusmaan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursigaasi ayaa bulshada la hadlay kadib markii la guddoonsiiyey shahaadadiisa.
Moge maanta waxaan imaanay xarunta IEBC Garissa. Ana waxaan ahay musharax, waxaan u sharaxanay kursigan Garissa Township. Waa inoo dhammaatay, waxaana rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddii aan kursigan ku guulaysto. Gaarisa waxaa degan Soomaali badan, Gaarisa waxaa degan muslimiin badan, Gaarisa waxaa degan qabiilo badan Soomaali ah. Aniga waxaan soo ah xildhibaan, saa ogsoon tahay, waxaan ka ah xildhibaan Faafi. Nin horta shaqada ku cusub mihi. Haddii maanta shaqada ay siiseen reer Gaarisa, waxaan iga ballan qaaday inaan saacad si daacad ah aan inagu shaqa Abdullahi may dhihin. Aniga 5 sana soo shaqeeyey horaantii, waxaan ku jiray xisbiga Kanan, kusoo galay baarlamaanka. Baarlamaanka u dambeeyey waxaan ka ah xildhibaan, waxaan ka ah xildhibaan Gaarisa County, waxaan ka ah Faafi.
Laakiin hadda maadaama uu boos ka banaanay Gaaris, reer Gaaris waxaan u sheegay horta midda koowaad, xisbi kitaab Qur'aan ma horta. Xisbi waxa uma taraya qofka. Waxaa la rabaa aad dooranaysin inuu qof aad la shaqaysan kartid amse qof nin shaqayn karo noqdo. Meesha waxaa waaye qofka baarlamaanka la geenayo waa qof la rabo 5 sano inuu ummadda u adeego. Waxaa kaloo nin sheegaya lacag bilaadan laguma gaari karo, Ilaahay baa taajire, kurana hal maalin buu dhacaya. Marka waxaan rabaa halshaas maalintaan soo baxdin Cabdikariim u celisin Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan iga ballan qaaday marka aniga Faafi markaan joogay iskoolaha way xirnay markaan tagay. Hadda markaan kasoo tagayna iskoolaha kulli waan furnay. Faafi waxaan bixin jirnay anaga bursary college, waxaan bixin jirnay bursary high school, waxaan bixin jirnay bursary jaamacad. Intana sida waan sameeyaa. Hadda waxaa la bixin jiray secondary keli, weliba lacag yar baa la bixin jiray, 5,000. Dad badan calacali baan arkay. Aniga waxaan iga ballanqaadi Ilaahay raalli ka noqdo inaan bixinno ilmaha reer Gaaris, hadduu Muslim yahay iyo hadduu Kiristaan yahaybu xaq buu u leeyahay cunugan. Lacagta waxaana siisay dowladdaanada. Dowladdaana waxay noo siisay dadkaada ka cogye, dadkaada ka iskuulaha ka bixi ilmaha. Waxaa la rabaa in la caawiyo. Abaar baa jirta, ogsoontiin, dhibaatooyin fara badan baa jiraan. Waxaa jirta shaqa la'aan, maamooyinka waa shaqa la'aan, dhalinyarada waa shaqa la'aan, odayaasha waa sidoo kale. Marka waxaa u baahan tihiin mas'uul aamin ah. Waxaa u baahan tihiin maanta waxaa hadda dad baa waxay leeyihiin maanta maalinta kuraa la gaar lacag baan keenaynaa, waan xoogaynaa. Horta kura lama xoogi karo, been waay. Kura lama xoogi karo. Annaga waan soo jeednaa, waana badan nahay. Reer Gaaris baa taagan, macalin madow baa taagan, nin madow kasii baa taagan, Gaarisa ka taagan. Marka waxaan rabaa inaynay niyadda inaga dhimanin. Annaga waxaan la taagannahay rag kale oo Soomaali ah walaalihii ah, waxaan la taagannahay rag kale Ogaadeen oo reer Gaaris ah. Xaq baan u leenahay inaan tartanno. Meeshana dagaal lama rabo, kuurahana jeebkaada ku jira, ninku qasbayna ma laha. Waxaa la rabaa ninkiin inaad fiirsatiin ninkii aad u malaynaysiin wax nii qabanaya inaad dooratiin. Laakiin haddii noqoto meesha maaragtay meel ay qoys leeda laga dhigo, waa khalad.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale isla kursigani ka tartamaya musharaxiin kale oo tiro badan, kuwaasoo isla maalmahani la guddoonsiin doono shahaadooyinkooda. Maxamed Mooge, Shakaal TV, Gaarisa.
Hay-adda qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in abaaraha iyo weliba iska horimaadyada ka jira Soomaaliya ay sababeen in dad gaadhaya 80,000 oo qof ay u qaxaan oy galaan weliba xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Fatxi Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaysa.
In ka badan 80,000 ayaa soo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, kuwaas oo intooda badan soo gaaray labadii sano ee lasoo dhaafay, iyaga oo kasoo cararay ammaan darada joogtada ah ee ka jirta Soomaaliya iyo abaarta aan joogsiga lahayn, tii ugu dheereed uguna darnayd muddo tobanaan sano ah. Inkastoo oo dhowaan uu hoos u dhac ku yimid xawliga dadka maalinlaha ee imaanaya, UNHCR, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, iyo ka howlgalayaasha Dhadhaab waxay qiyaaseen in ilaa 24,000 oo qof ay yimaadeen tan iyo dhammaadkii Sebtembar. Bulshooyinka deegaanka iyo qaxootiga horey ugu noolaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa si deeqsinimo leh usoo dhaweeyey qaxootiga cusub, waxayna la qaybsanayaan agabka yar ee ay haystaan. Meel ku filan oo ay ku lahaayeen xerooyinka oo ay dadka cusub ku hoydaan ayaa gabaabsi ah, taas oo ku qasabtay qaar badan in ay degaan guryo cooshado ka samaysan oo ku yaala duleedka halkaasi oo biyaha nadiifka ah iyo fayadhowrka ay yihiin kuwa aan ku filnayn iyo fayadhowrka ay yihiin kuwa aan ku filnayn ama aan ka jirin. Ilaa 4.5 milyan oo Kenyaan ah, gaar ahaan waqooyiga iyo bariga dalka, ayaa sidoo kale la daalaadhacaya saameynta abaarta ba'an. Qoysas badan ayaa la daalaadhacaya cunto yari iyo biyo la'aan aada u daran, taasoo laga yaaba inay kasii darto bilaha soo socda haddii xilli roobaadka hadda la gudagelin. Bishii hore, Qaramada Midoobay iyo ka howlgalayaasheeda ayaa soo saaray baaq loogu talagalay 472.6 milyan si loo suurtageliyo hay-adaha gargaarka inay wax ka qabtaan hadda iyo sanadka soo socda, iyadoo saameynta abaarta ee Kenya ay sii kordhayso. Bishii Juun, iyada oo qeyb ka ah baaqa gobolka ee wax ka qabashada abaarta Geeska Afrika, UNHCR waxay codsatay 11.1 milyan si loo caawiyo in ka badan 257,000 dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Kenya, oo ay ku jiraan 55,000 oo cusub. Ilaa hadda kala bar ka mid ah dhaqaalihii loo baahnaa ee wax loogu qaban lahaa abaaraha ayaa la helay, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay hay-adda UNHCR, iyadoo kumanaan qof oo kale ay soo gaareen intii la filayay.
Dowladda Jaad ayaa xabsiga u taxawday in ka badan 260 qof oo mudaharaadayaala. Waddanka Jaad baryihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa dagaalo sokeeye iyo weliba ismariwa dhinaca siyaasadda ah. Waatan mar kale Fatxi Maxamed Xasan.
Maxkamad ku taala dalka Jaad ayaa xabsi xukuna ku riday ugu yaraan 260 ruux kadib markii lagu soo oogay dacwado ah inay ka qayb qaateen dibadbaxyo. Mudaharaadyada oo looga soo horjeeday dowladda Jaad ayaa dhacay bishii tobanaad ee sanadkan. Dadka la xukumay ayaa xabsiyada ku jiri doono inta u dhexeysa 2 sano ilaa iyo 3 sano. Qareenada u doodayay eedanayaasha ayaa maxkamadeyntooda ku tilmaamay sharci darro. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii la dacweeyey 401 qof. Dacwad oogaha guud ee Jaad, Mousa, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in eedanayaasha xukuunada xabsi la saaray ay yihiin 262. Sidoo kale 80 ka mid ah ayaa la saaray ganaaxyo, halka 59 kale lasii daayay kadib markii wax dembi ah lagu waayay.
Magaalada Berberana waxaa ka furmay shirka sanadlaha ah ee dib u eegista waxqabadka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sagal Maxamuud ayaa ka warmaysa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi ayaa magaalada Berbera ka furay shirka sanadlaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Kulankan oo sanad kasta dabayaaqadiisa ay wasaaraddu yeelato ayaa lagaga hadlaa wixii u qabsoomay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wixii ka qaldamay iyo sidoo kale qorshaha sanadka soo socda. Kulankan oo ka qabsoomay magaalo xeebeedka Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan hagayaasha iyo hormoodka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ee gobolada dalka, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guduwaha gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dhakhtar Maxamed Cabdi Xengeeyo, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qorshayaasheenna wax ka beddelaan, haddana qorshihii sanadkii hore waxaan qabaa inuu si wanaagsan inoogu qabsoomay. Wixii aan inoo qabsoomin waynu eegi doonaa sababta ay inoogu qabsoomi waayeen, halkan aynuu joognaa. Isla markaana waxaynu qorshayn doonaa sanadka soo socda, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, waxyaalaha aynoo qorshaysanayn ma aynu doonayno inaynu priority-ga saarno ama aynu xoogga saarno ama aynu qabanno. Haddii aan dib ugu yar noqdo sanadkii hore, howlo badan ayaa wasaaradda u qabsoomay. Marka laga yimaado dhinaca fidinta adeegyada, waxaan odhan karaa adeegyada si baaxad leh ayaynuu fidinay. Waxaa inoo dhismay oo dhammaaday cusbitaallo aan filayno inay shaqadii bilaabaan bisha Disembar, hadday yihiin cusbitaallo caadiya iyo haddii ay yihiin cusbitaallada dhimirka ee laga dhisayay dhinaca barigaba. Waxaa inoo qabsoomay runtii in aynu gaadhsiino adeegyada meelo kala duwan markii hore aanay gaadhin, oo xarumo caafimaad oo kale oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah ayaa furmay.
Anu waxaan odhan lahaa wasaaradda marka 5 sannadood wasaarad hay-ad heshiis lala galo, aynu qorshaheena ku darsanno shantaas sano inoo shaqaynayso, inaynaan ku talagelin sanad lixaad iyo toddobaatan inaanay nagu soo noqone, sidii inagu aynu ugu diyaar garoobi lahayn inaynu xalan karno hawsha iyadoo ay noo hayso.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi.
Waxaa sanadka inoo qabsoomay inuu furmo laabkii kansarku, oo maanta aynu samayn karno inaynu qofkii dabadda loo qaadi jiray ee kansarka lagaga soo baadhi jiray inaynu maanta inagoo hubna inuu ama xanuunkaa qabo aynu dibadda u dirno. Kal hore iyo sanadka marka laisku daro, 66 dhakhtar oo imtixaan tartana adag ah galay oo deeq waxbarasho oo dhiman ka helay dowladda Itoobiya ayaa ay u suurtowday inay dafcaddii horena ay tagto.
Arrin la xidhiidha amniga deegaanada Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir la qaatay laamaha amniga iyo weliba saraakiisha, halkaasoo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa iyo weliba.
La dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo baryahan aada uga socda guud ahaan koonfurta dalalka Soomaaliya. Cali Sheekh Ibraahin ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa guddoomiyey shir deg deg ah oo looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala duwan ayaa waxaa laga soo saaray go-aano deg deg ah oo howlgalka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab looga bilaabayo deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Baay. Saraakiisha shirkan kasoo qayb gashay oo kala ahaa taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska gobolka Baay, taliyaha saldhigga Baydhabo, taliyaha ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka socday ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ayaa waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed faray in sidoo kale la bilaabo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay muddooyinkii dambe iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyada oo Al-Shabaab laga xoreeyey deegaano dhowr ah oo ay sanado badan gacanta ku hayeen.
Waxaa shir amni ka dhacay magaalada Baydhabo oo shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, maamulkii gobolka, maamulka degmada. Waxaana shirkaas lagu go'aamiyey in maxaan howlgal deg deg ah saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo socdo ay bilaabo doonaan daafaha magaalada Baydhabo ama gobolkan Bay, Koonfur Galbeed oo dhanaa lagu sii soconayaa, laakiin haddeertan waxay ka bilaabanayaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhaba, gobolkan Bay ayay howlgal ku bilaabanaya. Mar dhowna waa maqli doontaan. Waxaan leenahay cadowga oo leeyahay oo dadkan maxay aheeday moraalka ka dilayaan oo leeyihiin waa imaanaynaa, meel habelaan qabsanay, been baad sheegteen. Maalmaha saacadaha soo socdana waa dareemi doontaan dhamacda kulul idinku soo socoto, waa dareemi doontaan. Shirkan kama dambeys waaye, go'aamaa la kala qaatay, awaamiraa la kala qaatay, fulinteeda hadda ku dhaqaaqaynaa haddii Allaha yidhaahdana. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baay haddeer aan joogno howlgalka ka bilaabo doona, waxaan ka codsanaynaa in ciidamadooda gacan siiyaan, ay u tilmaamaan adowga ay baacsan doonaan haddii Allaha yidhaahda. Waxaad dareemi doontaan nabadgelyo, caafimaad iyo reenreen iyo barwaaqo beeraheeda fulantaan waad dareemi, mar dhow waa gaari doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa go'aankii ugu dambeeyey, haddana si mar dhow bilaaban doonaa howlgalka. Saacadahan aadan hadle howlgalka bilaaban doonaa insha Allah. Waan salaamaya.
Shirkadda Meta ayaa ku hanjabtay inay joojinayso in Facebook lagu daabaco wararka. Shirkadda ayaa ku doodeysaa inay warbaahintu bixiso khidmad lacageed. Dhinaca kalena, Koongareska Maraykanka ayaa arrimahan sharci ka soo saaraya. Hay-ada ay ku midoobeen warbaahinta Maraykanka ee gudaha ayaa ku boorinaya Koongareska inaan sharcigaasi la ansixin.
Meta oo ah mulkiilaha Facebook ayaa ku hanjabtay inay gebi ahaanba ka saari doonto wararka madasheeda haddii Koongareska Maraykanku uu ansixiyo xeerka tartanka iyo ilaalinta saxafiyiinta, iyagoo ku dooday in warfadiyeenadu ay ka faa'iidaysteen inay ku daabacaan qoraaladooda meelaha u gaarka ah. Sharcigu wuxuu fududeynayaa hay-adaha wararka inay si wadajira ula xaajoodaan shirkadaha waaweyn ee internetka sida Meta iyo Alphabet oo ah mulkiilaha Google, taasoo ku saabsan shuruudaha lagu daabaco xogtooda internetka. Ilawareedyo xog ogaal ayaa sheegaya in xildhibaanadu ay ka fikirayaan inay tartanka iyo sharciga saxaafadda ku daraan hindise sharciyeedka difaaca sanadlaha ah, taas oo ah hab lagu caawinayo warbaahinta maxalliga. Andy Easton oo afhayeenka Meta ayaa kusoo qoray bartiisa Twitterka in shirkadu tahay inay tixgeliso in meesha laga saaro wararka haddii sharcigu meel maro. Isbahaysiga warbaahinta oo ah kooxa matala madbacadaha iyo wargeysyada ayaa ku booriyey Koongareska in sharciga lagu daro sharciga difaaca, iyagoo ku dooday in wargeysyada maxalliga aanay awoodin danaysiga shirkadaha tiknolojiyadda dhowrta sane ee soo socota. In ka badan 20 kooxood ay ku jiraan Ururka Xorriyadda Madaniga ee Maraykanka iyo Ururka Warshadaha Kombuyuutarada iyo Isgaadhsiinta ayaa ku booriyey Koongareska in aanu meel marin sharcigan. Warbixin ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in sharciga Australia oo la mid ah kan uu guulaystay kadib markii Uu dhaqan galay bishii March ee 2021-kii kadib wadahadallo lala yeeshay shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda. Sharciga ayaa horseeday in muddo kooban la joojiyo wararka lagu faafiyo Facebook guud ahaan dalka Australia.
Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Maraykanku gantaalo uu siiyey Ukraine si qarsoodiyaah looga dhimay ridada gantaaladaasi. Maraykanka ayaa ka taxadarayay baryihii u dambeysay in hubka uu Ukraine siinayo inay gaadhaan gudaha dalka Ruushka, taasoo laga cabsi qabo marka dambe inay sababto dagaal baahsan oo ka dhaca Ruushka iyo weliba xulafada reer galbeedka.
Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa warbixin ku sheegay in Maraykanku uu si qarsoodiya wuxuu ga bedelay gantaalada casriga ee loo yaqaano Hermes, kuwaasuu siiyey Ukraine si looga hortago in Kiev ay ku duqayso gudaha Ruushka, sida laga soo xigtay saraakiisha Maraykanka. Tallaabo taxadar leh oo maamulka Biden uu sheegay in lagama maarmaan ay u tahay si loo yareeyo khataraha dagaal ballaadhan oo lala galo Moscow. Maraykanku waxa uu ciidamada Ukraine siiyey nidaamka gantaalada madaafiicda Hermes iyo kayd badan oo gantaal ah laga hago dayax gacmeedka oo gaadhaya ilaa iyo 50 mayl. Gantaaladan oo loo yaqaano Jimlarays ayaa loo adeegsaday weerarada ka dhanka ah bakhaarada rasaasta Ruushka, xarumaha taliska iyo saadka. Wax ka beddelkan oo aan horey loo shaacin ayaa muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay maamulka Biden uu doonayo inuu isu dheelitiro taageerada uu siinayo ciidamada Ukraine iyadoo wajahayaan khataro sii kordhaya ee Moscow. Waxaa kaloo ka turjumaysaa cabsida ka dhex jirta mas-uuliyiinta maamulka ee ah in dhigooda Ukrainiyiintu laga yaabo inaanay fulin ballanqaadkii ahaa inay beegsadaan gudaha Ruushka hubkan Maraykanka. Waxaa xusid mudan in Maraykanku diiday inuu Ukraine siiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Grey Eagle, iyadoo oo Pentagonku ka cabsi qabo in loo adeegsado weerarada ka dhanka bartilmaameedka gudaha Ruushka. Rajadii Ukraine ahayd inay hesho diyaaradaha reer galbeedka ayaa sidoo kale hoos u dhacay muddo gaaban, waxaana sabab u ah diidmada maamulka Biden, inkasta oo Maraykanku aanu meesha ka saarin in la keeno diyaaradahan sanadaha soo socda kadib marka la xaliyo colaadda Ukraine.
Iminkana waxaynu soo gaadhnay xubintii ciyaaraha iyo weliba Cali Sheekh Ibraahim. Baryihii u dambeysay dalka Qatar waxaa wareegyadii u dambeeyey la galay kooxihii la filayay inta badan inay soo baxaan banaanka ayay taagan yihiin. Cali Sheekh Ibraahim ayaa la socday oo warbixintan ka diyaariyay.
Xulka qaranka Burtuqaal ayaa caawa imtixaan adag ku maraya koobka adduunka wareegiisa 16-ka, iyagoo la ballansan xulka dhibka badan ee Switzerland. Burtuqaal ayaa booska koowaad kaga soo baxday gruub uu la wadaagay Uruguay, Ghana iyo South Korea, halka ay Switzerland labaad kaga soo dhammaysatay midkii ay kula jireen Brazil oo ay isku dhibco ahaayeen Serbiya iyo Cameroon. Portugal ayay ka maqnaan doonaan Danilo Pereira iyo Nuno Mendes. Switzerland dhinaceeda ma qabto wax dhaawac ah. Dhanka kale, tababaraha xulka qaranka Faransiiska Didier Deschamps ayaa shaqadiisa iska casili doona kadib kulanka England ee wareega sideed dhamaadka ee koobka adduunka, waase haddii uu dalkiisa guuldareysto ciyaartaasa. Faransi oo difaacanaysa koobka adduunka ayaa Sabtida ka hor imaan doonta England oo uu midkood u gudbi doono samafinalka, waxaana haddii uu Faransiisku difaacdo koobkan oo uu ku guuleysto uu noqon doonaa waddankii ugu horreeyey ee ku guuleysta laba mar oo isku xigta 60kii sane ee lasoo dhaafay. Didier Deschamps oo ay da-diisu tahay 54 sano jir ayaa 4 sannadood ka hor koobkii adduunka ee 2018-kii ee lagu qabtay waddanka Ruushka waxa uu u qaaday France, iyadoo sidoo kalena uu sanadkii 1998-kii ahaa kabtankii xulka qaranka Faransiiska ee ku guuleystay koobkii adduunka ee finalka ay ku garaaceen xulka qaranka Brazil.
Agaag daawadayaal, aan dib idinku celiyo qodobadii wararka waaweynaa.
Ogaan la-aanaad Shabaab uga shaqeeyo haysaa. Ogaa walaalkeyo, walaasheego.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka dhanka Al-Shabaab kadibna u dhoofay Jabuuti. Dowladda Jaad ayaa xidhay in ka badan 200 oo mudaharaadayaal ah. Maraykanka ayaa si qarsoodiya wax uga bedelay ridada gantaala uu siiyey dalka Ukraine. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.